Guddiga xaquuqda aadanaha ee waddankan Kenya ayaa ugu baaqay inuu xilka iska casilo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha madaxa bannaan ee waddankan Kenya, Wafula Chebukati. Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha madaxa bannaan ee dalka Kenya, ayaa iska diiday baaq uga yimid guddiga xaquuqul insaanka Kenya, Kenya Human Rights Watch, oo ugu yeertay inuu iska casilo xilka uu hayo lana kala diro guddigaasi oo eedeyn xooggan ay u jeediyeen. Madaxa komishinka xaquuqda aadanaha Kenya, David Kagero, ayaa dhaleeceeyey hawsha ay qabteen guddiga, isagoo ku baaqay in la kala diro si loo helo guddi cusub oo madax bannaan oo qaban kara doorashooyinka madaxtinimo ee Kenya ee soo socda. Kagero waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo hoggaan cusub oo meesha ka saara kan hadda jira. Wuxuu hadalkan ka sheegay mar uu hadal ka jeedinayey shir ka dhacay magaalo xeebeedka Mombasa. Waxa uu kaloo carabka ku adkeeyey in IEBC du ay ku fashilantay sidii ay u maamushay doorashooyinkii Agost dhacay, taas oo maxkamadda sare ay laashay. Madaxa xaquuqda aadanaha Kenya waxauu hadalkiisa ku daray in badi dadka Kenyaanka ahi ay ka niyad jabeen guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha madaxa bannaan ee Kenya, IEBC da, isagoo ceeb ku tilmaamay in 3 bilood gudahood ay qabtaan laba doorasho. Guddiga xaquuqda aadanaha Kenya waxay sidoo kale Chebukati ku eedeeyeen in isagu mas-uul ka yahay tacadiyadii iyo dilalkii dhacay intii doorashada celiska la qabanayey. Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xaduudaha dalka Kenya, ayaa iska fogeeyey eedeymaha ay guddigu u jeediyeen, isagoo sheegay in aysan jirin dhaliilaha ay tilmaameen, keliyana ay tahay mid isaga lagu baltilmaameedsanayo.